Waa ciiddii ugu farxadda badnayd intii ciida aan soo marayay. Anigu haddeeto 18 sannadood waxaan iibinayay dharka ciidda.
Kasta oo intii hore aan dee suuqu dagaalkii iyo wixii una saameeyey iminka, laakiin suuqeedu si wacan buu 10-ka dambe usoo bilaabmay.
Xilli lagu guda jiro maalmaha u dambeeya ee bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana si weyn loogu diyaargaroobayo ciidda barakaysan ee Ciidulfitriga, ayaa waxaa si weyn looga dareemaya suuqyada magaalada Burco diyaargarowga dadku ay ugu jiraan inay ciidaan. Waalidiinta ayaa ubadkooda had iyo goor soo geliya suuqa habeenkii iyo maalintii si ay u ciidsiiyaan awlaaddooda. Telefishinka SBC ayaa saaka u kuurgalay diyaargarowga xaaladda ciid ee magaalada Burco, waxaanu idinka diyaarinay warbixintan.
Ciidku aad buu u fiican yahay sanadka, oo waxaad mooddaa sanadkii hore iyo sanadkan inay farqi weyn u dhexeeyo. Dadku sanadka aad bay si fiican wax ugu iibsanayaan, oo dee waxaan ku idhi waxaad mooddaa inay dadku iminka si fiican wax u gadanayaan. Alaabtiina waxyaalaha fara badan isbeddel weyn baa ku yimi, maadaama oo dadkii ay la fahmeen xoolaha siday u kala imanayaan iyo siday u imanayaan meeshan. Markaa xooluhu wuxuu ku yara qaaligaroobeen. Markoo kale waxaa laga keenayaa Turki bay ka imanayaan dharku si toosa oo u imanayaan Somaliland. Markaa sidaa daraaddeeda dharkii hore China iyo wixii baa laga yara wareegay. Markaa sidaa daraaddeeda qaaliguna wuxuu ka imanayaa iyo qiimuhiina kor u kaco, shayga qualitygiisi baa imika la eegaya imika. Markaa reer Burco waxaan filaya inay sidii hore ay wax ka bedeleenoo shay quality ay doonayaan.
Marka hore waxaan salaamaya bahda SBC TV, shaqaalaheeda, howlwadeennada iyo dhammaan inta ku xidhan macaamiisha meela joogaanba. Bacdi anoo ku hadlay magaca guddoomiyaha bacdlaasha gobolka Togdheer, waxaan halkan hambalyo uga soo dhejinay dhammaan macaamiisha gobolka Togdheer, bulshada gobolka Togdheer meela joogaanba. Anigoo jooga Carwadka Company, dadku runtii si wacan bay wax iibsanayaan. Ilaahay lagama dayriyo. Dhulka barwaaqa ka dhacday, nimcaa ka daaday, nabadgelyaynu ku jirnaa. Xaaladaha duruufeed ee ka taagan waddanka saameyn badan oo hadda togan oo ay yeelatay ma jirto. Macaamiisheedii Sool iyo Sanaag, Cayn iyo meel Sool iyo Sanaag joogtay iyo Ceergaabo sidiiba noola macaamilaan. Runtii iyakana aad iyo aad baan u bogaadin reer Somaliya meela joogaanba. Dhammaan bacadleesha gobolka Togdheerna waxaan leeyahay, kolley duruuf waa iska jiraan, xaalada togan waa iska jiraan. Waxaan leeyahay dadka loo naxariisto, si wacan wax looga iibiyo, qiimaha lala saayiro. Farintaan waxaan u dirayaa dhammaan bacadlayaasha meela joogaan gobolka Togdheer, ciidanu ciid wanaagsan weeye, aad iyo aad baa wax loo iibsanayaa.
Ciidan iyo ciiddii hore waxaa u dhexeeya horta farqi weyn baa u dhexeeya. Dharki aad buu sii qaaligaroobay, annagu aanu soo iibsanay dharki aad buu sii qaaligaroobay. Markii ay dadku noo yimaadaanna dadki waxay odhanayaan maxaad noogu qaaligarayseen? Dagaaladan iyo waxana way saameeyaan aad iyo aad ba. Horta farqi weyn baa halkaa u kala dhexeeya, oo waayo sababtoo ah markii horena qiimo siman baan siinay, iminkana qiimihii kor bay u kaceen, oo surwaalkii dee laga soo siin jiray 120-ka, 150 ama 160 buu sii socdaa, walaalo.
Dadku aad iyo aad ayay u fiican yihiin, inkastoo dee kolley dhaqaala yaro iyo magaranaysa waxyaaba iska jiraan, duruufa iska jiraan, laakiin waxaan odhan karaa ciidda tani waa ciiddii ugu farxadda badnayd intii ciida aan soo marayay. Anigu haddeeto 18 sannadood waxaan iibinayay dharka ciidda. Waxaan odhan karaa ciiddani waa ciiddii iigu farxadda badnayd weeyaan, inkastoo aan werwar qabno, werwarkaas oo ah in dhaqaalu aad u yar yahay oo magaranaysa dadku magaranaysa aanay aad magaranaysa u lacagaysnayn, haddana dadku waa faraxsan yihiin, aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Sidaa darteed waxaan leeyahay reer Somaliland nabadgelyo ku ciida.
Annagu waxaanu nahay Villa Style oo ka furan Burco, oo laba branch ah iyo Ceerigaabo oo hal branch ah. Markaa aad iyo aad buu u fiican tahay ammaanka iyo sida dadku wax u kala iibsanayay, sida populationku isu dhex marayaana aad iyo aad buu u wacan yahay. Taasna mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilahay baan uga mahad celinaynaa.
Carwadan aad soo booqateen aad maanta joogtaan waxa weeye Burco Suit House. Alaabooyinkii agabkii ragga oo dhan baanu haynaa, qalabkii khamiisyadii, African dresskii, macawisihii, kabihii sboortiska, lebiskii dhallinyarada. Iidkuna si fiican buu u socdaa, dadku si fiican bay wax iidsanayaan, si fiican bay suuqa u soo galeen.
Dee sida colaadda halkaas u dhacday ama hawsha halkaas u dhacdayba dadka jeebkooda inuu yar nacsiinayo. Dee markaa waxaanu rajaynaynaa inay dadku bal dee insha Allah dee isbeddel khayr qama rajaynayna insha Allah.
Meel wax laydinka iibsan colaadda dee in saamaysa mooyaane meel iib kala jirin oo si wacan u shaqaynayn.
Dee si fiican kolley ma badna wax iibku, sidii horena maaha. Shaygii $8 ahaa, shaygii $12 ahaa, maanta $6 maraya ama $7 niyo.
Sidiiq Waaba, Ibraahimta SBC, Burco.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe. Isticmaal.
Adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.